Ilaahan inku dhaarsheen inaadnaan luuqadiisa aqoon oo meelow ka yimid aadnaan aqoon oo Soomaali cidow ka yahay aadnaan aqoon, inuu Tarda inku maamulo ee aad oggolaatiin. Haddii nin Habargidirahoo qabiilu meeshaan ka yimaadna aad dhahdiin waa nin Habargidiroo xagga u socda aad dhahdiin, waryaada ma saxa? Sax maaha. Runta aan isu sheegno, nimankan waa inaan iska celinno. Waxaan rabaa meel yar aan rabaa inaan iftiin yar xoogaa saaro. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Maxamuud, waxaa laygu naanaysaa Dhuubooy. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan. Markii halgankan soo bilaabanaya 4 bilood ka horna waxaan ahay guddoomiyaha degmada Matabaan. Waxaan rabaa inaan meel yar ka iftiimiyo meesha laga soo bilaabay halgankan iyo meesha uu marayay cadowgu ayaan rabaa inaan iftiin yar saaro. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan maalin Jimco ah ayuu wuxuu ka safray meesha la yidhaahdo Beledweyne. Feerfeer Soomaaliya maray, Feerfeer Itoobiya soo maray, Itoobiya soo dhex maray. Matabaan wuxuu ka soo galay Qoraxsin, halkaasuu ka soo galay, waqooyigu ka soo galay. Annagana Matabaan habeen kasta maalinkiina waa imaa jirnay, habeenkiina waxaan u bixi jirnay duurka, halkaas meel ka sii xigta aan u maada jirnay. Annagu Soomaaliyaan naha soo maaha? Waxaan wada galnay dhammaantanna Etoobiyaan tagnay. Ninka haddii uusan hanaaqin oo uusan isciilkaambin oo waxa ka maqan uusan dareemin oo uusan jirkiisa diyaarin, wax uu iska dhici karaa uma jiraan. Meel damboon usii orodnaan aqoon weyne iyo meel damboon usii soconno. Adinkoo idin soo maray, niman kalou soo maray, niman kalou soo maray, waa nugu yimid, waana waday, waana waday. Meesha ugu dambeyda markaan tagnay waxaa libaax laba geed lagama kaciyo mala dhihino. Soomaaliya haddaan ka baxna ma Itoobiya gelaynaa? Maya, waa soo laaban, xabadaan ku soo bilaabnay. Ilaahay fadligiis go'aankaan qaadanay maanta wuxuu marayaa inaan joogno Tardo oo ah cirifkii Hiiraan. Waxaanan ka soo bilownay cirifka Soomaaliya iyo Itoobiya iska galaan, xabad uga soo bilownay. Cirifka Hiiraanaan sii marsiihaynaa, inta dhowna waa la soo marsiiyahaa oo maanta xabad looga soo wadaa. Horta waxaan yarkaahoo haray waa inaan anagoo ordayn, annagoon socon waa inaan dhammaystirnay, annagoo ordayna aan dhammaystirno, annagoon socon waa inaan dhammaystirno waxaan yarkaa. Xildhibaanka iyo ragga dhan waxay ka wada hadleen dadka meeshaan yimid, cadowga aan leenahay. Annaga hal cadow aan leenahay, sida guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka dhammaan ay u sheegeen, hal cadow aan leenahay. Cadowka nagu yaa waayo? Cid Soomaaliya oo muslim ah oo inaad dishaahu bannaan tahay miyaa jira? Khawaarijta dilkeedu ma bannaan yahay? Waa bannaan yahay. Wax xaqiiqaa waayo in la dilaa bannaan. Qofkii dilaa ku jirna tegaya, qofkay dilaanna wuu ku jirna tegayaa. Saddex nuqdo marka haddaad heshid, haddaad dishid jinnaad ku geli, haddou ku dilana jinnaad ku geli, xorna deegaankaadaad ka dhiganaysaa. Ilaahan inku dhaarsheen inaadnaan luuqadiisa aqoon oo meelow ka yimid aadnaan aqoon oo Soomaali cidow ka yahay aadnaan aqoon, inuu Tarda inku maamulo ee aad oggolaatiin. Haddii nin Habargidirahoo qabiilu meeshaan ka yimaadna aad dhahdiin waa nin Habargidiroo xagga u socda aad dhahdiin, waryaada ma saxa? Sax maaha. Runta aan isu sheegno, nimankan waa inaan iska celinno. Annaga hal cadow waan leenahay, cadowganaguna waa Shabaab. Muruqannagana waa inaan isugu geyno, maalinkaan iska sifayno. Xildhibaankaa nala jooga, ninkii askari rabaa askariyow diyaar dawladdu ula tahay. Ninkaan askari rabinu gurigiisa nabad u joogaa, inta qoragiisa iska tiiriyo gurigiisa nabad u seexanaa, xoolihiisa nabad u dhaqanaa, cidaan xoolihiisa ku canshuurayn, cidaan gabadhiisa ku canshuurayn, cidaan maxaan kuu sheegaa nasabiyadiisa ku canshuurayn, cidaan dhibaatay. Shiiqa hadda macallinka markuu hadlaya wuxuu yidhi meeqa dugsiyaa ku tiil Dardo? 13 dugsiyaa ku tiilay. Maantana waxaa ku yaal hal xabbaa ku yaal. 12 dugsi oo diinka islaamka lagu fidinaayey ninkii baabi'iyoo tirtiray ee kule haddana diinaan wadaa inaad ka dhegaysataa maxay tahay? Waa wax aan sax ahayn. Intaas misla qaadan. Wacdi waxaa noogu filan waxa shabaabku ku dhaqmaayaan haddaan u fiirsanno, iyadaa wacdi noogu filan. Wax wacdiyoo kalean u baahanaa lama arko. Marka hore aan Ilaahay tala saaranno. Guusha Ilaahay baana siiyey, awooddannada kuma aanaan keenin, qoryahannaga kuma aanaan keenin, raganimadana kuma aanaan keenin, laakiin guusha Ilaahay Rabbi yahay ayaa gacantanada gelishay. Waa inaan Allah uga mahad celinno, waa inaan saacad kasta tasbiixda Iyo adkaarta iyo salaadda waa inaan isfarno. Qof kastoo naga miduhu waa inuu u diyaar garoobo waxa Ilaahay Rabbi yahay waajibaadkaah oo uu ku leeyahay. Culummadii ayaa joogta hadduu Ilaahay idmo. Ikhiyaarey, markaan dhammaantanna isu soo gurmannay oo cududannada isu keennay, Ilaahay Rabbi yahayna aan tala saarnay, Shabaab waa u jeedin saan u erinay. Iyadaas ma rabno inaan inta ismahadinno dhahno Shabaabaan raacdaynay, awoodaan leennahay. Awoodda Ilaahay baa iskale, waa inaan uga shukrinno Ilaahay Rabbi yahay awoodda waxa uuna gaarsiiyey. Waa haysanaynaa, guulaha kalena waa gaaraynaa markaan Allah uga mahad celino. Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Cadowganagu waa Shabaab, madaxdannadu sharafay leeyihiin. Annaguna meel kasta oo aan joogno, Soomaali haddaan nahay, nimankaas waa fayris, fayraskaasna waa iska bixinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waad arkayseen Facebookyada, nin fiirsada miku jiraa Facebook iyo haddaadnaan arag, madaxweynihii Soomaaliya aqbalay, culamaa udiinkii Soomaaliya isku raacay, Soomaaliyoo dhanaa isku raacday in la iska saaro. Waa iska bixinaynaa, waana iska soo bixinay, inta dhimana waa dhammaystiraynaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas diyaar muu nahay? Aad iyo aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.